Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, saaxiibayaal. Waa barnaamijkeenii kaftanka siyaasadda ood nooga barateen Madal TV. Waxaa soo diyaariyay iskuna soo dubarida Cali Xaraare iyo anigoo Bedri Muuse Faarax oo la socodsiin doona. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhawaada.
Waayahay, aad iyo aad baad mahadsantahay, Bedri Muuse Faarax.
Hey.
Waayahay.
Hey.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta qadar xayeysiisaan ku bilaabi doonaa.
Hey.
Qofka doonaya Soomaaliyeed ee doonaya inuu guri fiican iibsado, Mombasa iyo Nairobi labadaba guryo aad u wanaagsan.
Aad iyo aad. Waa laga
Waa shirkadda lagu magacaabo Qibla.
Qibla.
Alqibla ama Qibla. Kala xidhiidh Sheekh Liibaan, niman culumaa oo meesha fadhiya oo si fiican kula dhiilgaraynaya oo qodxaha ka saaraya.
Aad iyo aad. Aad u weyn.
Daawasho wanaagsan horta.
Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi, South C iyo weliba magaalo xeebeedka Mombasa, Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartment iyo villas. Waxay ka kooban yihiin 5 bedroom duplex, 4 bedroom duplex, 2 bedroom duplex iyo sidoo kale 4 bedroom, 3 bedroom, 2 bedroom, 1 bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkadda wax u dhisayso waa qaab heer sare oo Turkish style ah. Guryaha wuxuu leeyahay masjid, madraso, swimming pool, gym, playground, meelaha lagu caweeyo, sitting areas, wiishashki, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo weliba CCTV camera. Sidoo kale kama marna facilities kale. Shirkadda waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beec dhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood iyo fursad qaali ah. Wixii intaa ka badan la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali. Waa Qibla iyo qiimo macquul ah.
Waayahay, waxaan ku xijin doonaa Harsan oo iyaduna ah shirkad dadka Soomaaliyeed aada ugu adeegta, inta badan ku caano tigidhada dadka dhoofiya iyo kuwa soo noqonaya. Laftooda Harsan baad ku dhooftay, soo mahay?
Ha, naftirkaygu ha. Waa shirkad aad u wanaagsan runtii.
Ethiopia.
Ha, Ethiopia. Waa shirkad aad u wanaagsan. Haddii dhibaata ku qabsato aad la soo xiriiri kartid, ku gargaaraysa, ku caawin karta, ku sheegaysa waqtigaaga.
Waaya, dhinacaas waa dhinaca tigidhada.
Waa dhinaca tigidhada.
Iminka guryo iibiyaan. Qofka doonaya inuu guryo iibsado, qofka doonaya inuu guurka guri kale u guuro. Waxaa kaloo sameeya dadka unemploymentka buuxinaya.
Ha, way u buuxiyaan.
Way u buuxiyaan.
Aad iyo aad.
Waxaa kaloo oo ay u buuxiyaan dadka doonaya in xilli fasaxa ay qaataan oo lacagtiina ay u socoto.
Aad iyo aad.
Arrimahaasi oo dhan iyo in ay la sheekaystaan qofka u adeegaya, waxay kala xidhiidhayaan nambarka iyo adresska halkaasi ku qoran.
Aad iyo aad.
Sidaa daraaddeed Harsan iyana daawasho wanaagsan.
Ha mogaanina.
Harsan Multi Service, adeegyada ugu fiican ee aan maanta ku hayo waxaa weeye number one, tigidhada. Haddii aad doonaysid tigidho macaamil fiican leh oo aad xafiiska uu mar walba kula xidhiidhayo adoo meesha aad u dhuftay jooga, macaamilka duyuuradaha, isbeddelka waktiga iyo duulimaadyada, adeega lagu qabanayo, meel kasta iyo gobol kasta joogtid toos baad ula soo xidhiidhi karaysaa. Uu yahay duulimaadkaagu mid international iyo haddii uu yahay mid local, macaamilkiisii waa halkan. Waxay Xasan kuu suurto gelinaysaa inay si fudud kugu soo saarto fiisayaasha dalal badan, ha noqoto Ethiopia, India, Ingiriiska iyo Yurub. Haddii aad joogto, aad doonaysa Maraykan inaad timaado iyo meelo badan oo tafaasiisheeda aad ka helaysid shaashadda lambarada ku qoran. Ha moogaanina inaad labadaa qodobba aad u soo raadsato si fudud oo ah tigidho diyaaradeed oo macaamil iyo qiimo fiican leh iyo fiisayaal si fudud ugu saaro. Balanteen waa Xasan. Waayahay.
Hay Cali.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Hey.
Waxaynu ka bilaabi doonaa. Ma maqli jirtay ciyaartooy iyo laacibiin la kala iibsado Yurub? Oo Ingiriiska ayaa Jarmalkaa mid iibsaday, mid kalea waxaa iibsatay Spain, Real Madrid buu u wareegay.
Mid baa Talyaaniga iibsaday.
Waxaa laacibkaa lagu baayacayay qiimo intaa leeg. Waaya, iminka siyaasaddii Soomaalida Ayaa maamul goboleedyadii madaxdoodii ayaa iminka la baayacaya.
ayaa lagu baayacaya. Inaa lillahi wa inaa ilaihi, waa meel lagu kala tegay.
Deni Saciid Cabdilaahi Deni imisuu gooyaa? Qoorqoor imisa laynaga siinaya? Lafta Gareen imisuu joogaa?
Aad iyo aad. Axmed Madoobe.
Axmed Madoobe Imika waa sicir, waa la kala iibsanaya.
imisuu gooyaa? Suuq baa halkaa ka dilaacay.
Suuq halkaa ka dilaacay.
Ciyaartoy lagu kala iibsanayo.
Ciyaartooygii ugu dambeeyey ee la gato, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor Ayuu ahaa.
Qoorqoor. ayuu ahaa. AC Milan baa iibsatay.
Ee AC Milan laacibkii ugu dambeeyey oo ay gurguriyaan oo ay dilaalin ka ahaayeen Mahad Salaad iyo Xamse Cabdi Barre.
Cabdi Barre. Aad iyo aad.
Ay soo dhameeyeen.
Waa wareegay.
Waayahay.
Haye.
Dadka waxaan doonayaa inaynu tusno waxaa dhabtaya jira.
Aad u weyn.
Ummadda Soomaaliyeed dan loo wado oo wanaaga ma jirto.
Ma jirto.
Laakiin waxaa jirta dan nin wato Oo uu doonayo dantaas 5 sannadood inuu isticmaalo.
Ha, oo ku shaqaysanaya. Aad u weyn.
Maaha inuu bil isticmaalo.
May, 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 waa inuu lacag helo.
five years term inuu isticmaalo.
Oo lacagna ka helo.
Marka madaxweynihii xilka uu ka dhammaaday ee uu muranka ka taagan yahay, Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu isticmaalayay tactico iminka dhaqaale inuu ku hantiyo maamul goboleedyada nimanka madaxda u ah, si doorasho xataa haddii ay noqoto ay ugu camiraan.
Aad iyo aad. Sheekh Maxamuud. Aad u weyn. Si haddii ugu soo baxa haddana mar dambe.
ay ugu soo baxaan.
Aad u weyn.
Oo la yidhaha term kale ayuu soo baxay.
Ayaa loo Daray.
Sanad jeebkiisa ah ayuu iminka ku darsaday. Sanadkaa jeebkiisa ah jileec mucaaradnimo oo tacbaana Ayuu arkay.
ayuu arkay.
Iyo isaga oo ciidan haysta maanta.
Aad u weyn. Markaa dee uu awooddu uu leeyahay.
Labadii marka laysu adeego, laysbarbar dhigo, way u suurtogeli karaysaa one year horta inuu ku socdo.
Dee wuu ku soconayaa one year iyo wax doonaba.
One year taas waa taa.
Horta taas way
Doorashada dambe ayuu haddana doonayaa in uu usoo bandhigo beesha caalamka oo uu yidhaahdo si dimuqraadiyada ayaa Galmudug doorasho uga socotaa, qof iyo coda.
Socotaa. Aad iyo aad.
Baydhabay ka socotaa qof iyo cod, tiis xambaarka.
Haa, dee tiis xambaarka ahayd.
Aadan Madoobe.
Aadan Madoobe.
Waaya, waxaanu sheegnay Aadan Madoobe oo aan noqon
madaxweyne maamul goboleedkaas.
Maamul goboleedka ka noqon madaxweyne oo ay isu dhex yaacsan yihiin ilaa 13 beesha Raxmooyin ka tirsan.
Aad iyo aad, way isku haystaanba.
Iyo Shariif Sakiinna uu ku jiro. Ayaan sii sheegnay in ninka la wadaa uu yahay Aadan Madoobe.
Aadan Madoobe.
Markaasaa dadku marba meel ka soo qaylinayaan. Xasan Xuseen garabkiisa midig buu ahaa.
Kaasaa kale.
Maya, wuxuu ahaa wasiir TikTok. Wuxuu ahaa hebel hebel. Waxaasoo dhan ka soo baxa. Aadan Aadan Madoobihii aynu sheegnay ayunbay tagtay.
Madoobe. Unbay tagtay. Aad iyo aad.
Iminkana kanaynu sii sheegi doonaa. Qoorqoor iminka waa la gatuun baan nidhi. Liibaan Shulqo nin la yidhaha baa meesha la geenayaa.
Kaasaa la dejinayaa meesha.
Marka kanna iminka meel la doortay?
Meel lama dooran.
Soo meelna sii sheegin.
Waa sii sheegnay.
Sidaa aynu u sheegnin baa riwaayaddaa la samaynayaa, codadkii oo Liibaan bab.
Liibaan baa ah.
Liibaan baa ah.
Aad saaxiibkii Qorqor waa lagu Haye.
Waayahay. Xasan Sheekh Maxamuud Baydhabo wuxuu ku mitiday oo qolooyinkii kale oo dhan yiri iiga hadha Aadan Madoobe, garhka iyo gundahan idin haystaa, ii daaya.
Sax, ila waa nin la watay.
Tigtigow haddii Xasan Xuseenow, Xuseen Xasanow, waxaasoo way ka hadheen.
Kii Xuseen Xasanow. Iyo qaar kaloo badan oo sheegaysa.
iyo qaar Iyo qaar kaloo badan Oo qaarkood kuwii dagaalamay ka mid a.
Way yaaceen. Aad iyo aad.
Aadan buu halkaa dhex fadhiisiiyey.
Oo fadhiyaa.
Iminkana baarlamaanka booskii uu baneeyey ayuu doonayaa Aadan Madoobe inuu haddana fadhiisiiyo ama TikTok ama mid kaloo kasii daran.
Aadan Haa, dee xaafadaha isku xaafaddu.
Ha, laakiin wuxuu doonayaa Galmudug inuu ka loqloqdo. Marka Galmudug Mahad Salaad ayaa musharax ahaa.
Aad iyo aad.
Odowaa ayaa musharax ahaa.
ayaa
Qoorqoor laftiisa ayaa musharax ahaa. Liibaan Shuluq ayaa musharax ahaa iyo qaar kaloo badan.
iyo Qaar kaloo badan.
Raggii oo dhan ayuu gooni gooni ula shiray.
Haye, war hebelow ka leexo, adigu saa samee.
Iidaa buu yidhi. Xasan Sheekh. Hebelow iidaa meeshaa. Walaal gacliga ku baryayaa.
Maanta ii dhaaf.
Arrintaa maanta ii dhaaf. Mahad Salaad wuxuu ku yidhi adiga kaamama maarmi karo nabad sugid ilaa Teeramka dee 5ta sanee dambe.
Halkaa ii joog. Halkaa ii joog.
Halkaa ii joog, iga daa madaxweyne iyo Galmudug baan doonayaa.
Ha, halkanaaba ku dhaantay.
Ninkaana halala hadlo. Qoorqoor marka wadahadal baa bilaabmay.
Haye, yo, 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 yo.
Qoorqoor. Galmudug mid way kaga wanaagsan tahay Koonfur Galbeed.
Aad iyo aad.
Dhiig ma daadan.
Ma daadan.
Dhiig Ma daadan.
Ha, weli ma daadan.
Ninkani ma odhan meesheedu waan ku dagaalamayaa.
Weli ma oran.
Ee ama Liibaan waxa iga qaado ama cid kale waxa iga qaado.
Ama Xasane waxa iga qaado.
Taa wuu ku fiican yahay. Laakiin taasi asxan kuma iman. Muu odhan nabadgelyada ayaan u tanaasulayaa iyo walaalnimada.
Ma oran. Ma oran.
Ee wuxuu yidhi ii sheega qiimaha.
Ha, wixii sheega.
Wixii sheega. Dabeete waxaa laga bilaabay 1.2 million.
Haye, waa meesha ka bilaabatay.
Meesha ka bilaabantay.
Ilaa iyo dee 10kay soconaysaa.
3 milyan ba horta gaadhay. Dowladdiina waxay tiri saddexdaa ma dhaafin karno. Isaguna 1.5 iyo 1.2. Labadaa nin baana dilaaliin ahaa oo dhinacaa tegey. Aakhirkii dealkii wuu qaatay ugu dambeeyey.
Saddexdii buu ku yaacay.
Ayuu qaatay. Saddexdaa milyan waa saddex siyaasiyiinta Soomaalidu ay yaqaanaan. Hore ayaa waxa u soo qaatay ra'iisul wasaareyaal la yidhi iscasila oo weliba aan xoog looga xayuubin kuwaas oo deal hoose lala galay ayaa saddex qaatay.
hore Aad iyo aad. Min saddex bay qaateen.
Sheekadooda hadda halkan ka sheegi mayno. Laakiin laacibkan imika cusub ee la iibsaday, Ciyaartooygan ayaa ah Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor.
Ciyaartoygan. Kaariye Qoorqoor. Aad iyo aad.
Marka Qoorqoor in a way in dadkii ay nabadgelyo ku naaloodaan Way ku mahadsan yihiin.
Way ku mahadsan yihiin.
Wuu ku fiican yahay.
Wuu ku fiican yahay, uuna dhibaato u
Laakiin wuxuu badbaadiyey dhiig, laakiin laaluushna wuu qaatay.
Laaluushkaa loo qaatay.
Marka laaluushkaas iyo dhiig bay u istaagtay.
Laaluushku qaatay.
Isagoo meeshuu doonaya halkaasuu raacay.
Waa Soomaaliya.
Kow, Ummadda reer Galmudug umuu danayn.
Haye. Uma danayn dee, uma danayn.
Waayo wuu iibsaday wixiisi.
Isagaa danaystay.
Wuu danaystay, soo ma? Number two, ninka u ogolaaday ee uu leeyahay siiya sida madaxweynuhu uu rabo waa qaadwale.
Hadduu meesha ka tagaa iyo iyo cilmi ku yimid.
Ma aha nin aqoon iyo tacliin Iyo cilmi ku dhisaya dadkiisa oo dekeda ugu samaynaya.
Ma jirto. Maaha.
Oo maaha, waa qaadle.
Qaadkuuna ka
Waa ninka shirkadda Xasan Sheikh ay ka keenaan Kenya oo ay ku soo dejiyaan
Kenya jiyaan Soomaaliya ilaa iyo Galmudug.
Marka dhinac waxay ka noqonaysaa nin drug dealer ah oo loo dhiibayo Galmudug.
Dad Galmudug ha ka iibiyo daraaga, daraagaas in iska qaylaanba.
Marka intaan hubo oo waxtar haddii lagu tilmaamo reer Galmudug inay aad u qayilayaan baan garanaya.
Iminkay bilaabayaan. Awal hore may qayli
Oo diyaarad aan Xamar soo marin Ay toos uga degayso.
toos uga degaysa. Dhuusamareeb.
Liibaan Shuluq waa ninkii keenay hubkii Cabudwaaq lagu qabsan jiray ee saddexda baabuur ee waaweyn ahaa ee ay ku jireen dhashiikayaasha, haddii Ilahay ku reeyay qoryaha diiradda leh, ee Shacabku ay gacanta ku dhigeen.
Baroonada, wax oo dhan ay ku jireen. Aad iyo aad. Hayaay, kii baa loo dhiibay.
Madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheikh wuu og yahay ninka uu yahay Liibaan Shuluq, Laakiin lacago iyaga ka dhexeeya oo malaayiin dollara ayuu doonayaa inuu gobolka uga soo saaro.
Shuluq.
Wuu qaaramaysan yahay ninka la yidhaahdo Liibaan Shuluq.
Ninkan odayga Liibaan Shuluq. Waa qaaramaysan yahay.
Wuu qaaramaysan yahay. Marka ilaa uu iska bixiyo lacagaha lagu leeyahay, Mahad Salaad iyo Qoorqoor iyo nin kale Dan uma aha.
lacagta Ma tagi karo. Meesha midna ma tagi karo. Aad u weyn.
Waayahay. Meeshaas waa meel istiraatiijiya oo Ahlu Sunnana ay degan yihiin, Al-Shabaabna ay degan yihiin.
Ahlu Sunna baa degan, Arsenal baa degan, dowladdii baa degan. Saddexdooda wax kala iibsanaya.
Saddexa meesha degan waxa weeye waa afar.
Waa afar, haye.
Waxa weeye Al-Shabaab.
Kow.
Waxa weeye Ahlu Sunna.
Laba.
Waxa weeye dowladdii federaalka dadkii matelayay.
Saddex.
Iyo muqayiliin.
Iyo dadkii meesha deganaa.
Shirkadaha qaadka.
Shirkadaha qaadka.
Ayaa iyaguna noqonaya ganacsiga ugu ballaaran iyo horumarka.
Aad iyo aad.
Waa dhibaato ummadda Soomaaliyeed. Waxaa la doonayaa Hirshabeellena inuu kaasoo kala geeyo.
Waa loo baarbaaraya hadda.
Loo barbaaraya. Marka Lafta Gareen wuxuu garan waayey intuu gartay Qoorqoor.
Baaritaan baa lagu jira. Intaasu garan waaye.
3deeda milyan siiya.
Warnaar waa iska tagayaa.
Waan iska tegayaa. Hal qof oo reer Koonfur Galbeedna yaan dhiiggiisa la daadin.
Nin hal qof oo dhaawacina xataa.
Intaasuu garan waayey.
Intaasu garan waaye.
100 qof baa dhintay, welina way dhimanayaan.
Ilaa hadda way socotaa.
Oo weli wuxuu ku jiraa ku ridoo carar meel odhan jiray.
Ku dhufo ka dhaqaaq.
Ku dhufoo ka dhaqaaq.
Bugbac.
Weli dilka wuu socdaa.
Innaa lillahi wa
Marka waxaa la doonayaa in dalkii laga dhigo mid noocaasa.
meel Maalin walba yar baa la iibsanaya.
Marka intaa marka la sameeyo waa 5 sannadood.
Min 5 sano.
5 sannadood oo kharbudkaasa ayaa la gelayaa.
Wallahi waa sheeko adag.
Barnaamijkaas ku saabsan Galmudug iyo wixii ka soo baxa intaas ayaan kaga baxaya.
Haddii aad ka cabanayso timo daadasho ama dhibaatooyin kale oo ay timahaagu la kulmaan, sida kalarka oo kaa guura iyo timaha oo jajab yeesha, saliidda Janaat Oil waxay kaa daweyneysaa dhibaatooyinkaas, iyadoo timaha kuu bixinaysa, kuu qurxinaysa, kuuna daweynaysa. Saliidda waxaad ka helaysaa Afrika, Aasiya iyo America. Afrika waxaad ka heli doontaa dukaamadeena ku yaala Garoowe, magaalada Muqdisho, magaalada Hargeysa iyo sidoo kale dalka Kenya oo ay Nairobi ku leenahay. Saliidda Janaad ha moogaanina.
Waxaynu gelaynaa, Badriyow, markan Puntland.
Puntland. Wali Puntland baryahan way shidnayd.
Waxay ku jirtaa heegan.
Haniyo heegan, heegan suspect ah. Qayb sanaad maalmo dhow arkayay dowladda Puntland dowladda dhexe ka shakisan tahay. Shacabku dowladda Puntland bay ka shakisan yihiin. Militarigu dadka Deni bay ka shakisan yihiin. Waan yaabanahay anugu.
Waxaan doonayaa barnaamijkan inaan in yar oo kooban kaga hadalno sida dhabta ah Ee jirta Iyo Deni shaqada uu gacanta ku hayo isaguna.
ee jirta. ee xaqiiqda ah.
Puntland waxay la ciirciiraysaa lacago Xasan Sheikh soo diray iyo niman ashkhaasa oo uu yidhi rabshado ka sameeya meesha ama xasilooni darro ka sameeya Puntland.
Puntland oo jirtay ilaa 98 Miyaa ku dumaysa lacago afar nin ay qaybqaybinayaan?
Ha, 98kii. May, kuma dimi karto, kuma dimi karto.
Marka Waxa dhabtii jira waa maxay? In yar baynu halkaa aan doonaya inaynu taabanno.
Xaqiiqda aragno.
Siciid Cabdillaahi Deni oo teeramkii labaad maraya Boosaaso ma tegi karo.
Hayaay, haye.
Lug ama baabuur iyo diyaarad toona.
Intaba.
Isna wuu ogyahay. Soo ma shaqo weyn maaha?
Ma shaqo weyn wey.
Waayahay.
Intuu tegi weyday.
Dowladdii federaalku rag bay dirtay Garow dhex jooga, Gaalkacyo, Carmo, Garacad, Boosaaso, oo le waxaanu taageersannahay Dowladda federaalka, waxoodana qaadanaya.
Aad iyo aad. Dowladda. Taasaa ugu daran.
Ciidamada la abaabulay. Waa sax, mushahar la siinayo. Intaasna way jirtaa. Qardhaa tegeysaa. Qardhiya iskale.
Waxaa iskale reer Macali Qawaciisa.
Siciidana Reer Macali Qawaaxiisa. Fardo la leeyahay faraskan quruxda badan leh Qardho dhexdeeda ya waxaan ugu deeqnay madaxweynaha dhabta ah ee halgamaaga Xasan Shiikh dal xoreeye ayaa ka dhex yeedhaysa Qardho.
Qardho. Siciidin hadduu maqlada wuu madoobaanba.
May, yaa wata qaybta reer boqor.
Reer boqor, haa.
Iyo asxaabtooda.
Aad iyo aad.
Marka Siciid iyo reer boqor laba maryo dhiig la kala furtay weeye.
Haa, waa laba kooxood.
Reer boqor kuwa ayo Boqor Burhaan Siciid ninka la yidhaahdo Ilmo Diyaano oo iyana Boosaaso Iyo ciidanka booliska ee Soomaaliya ninka haysta Asad.
iyo isku xaafada. Asad.
Kooxdaas iyana waa koox kale oo sida federaalka uu isaga ilaalinayo Siciid Deni kuwana uu isaga ilaalinayo. Ma odhan karayo Xasan Shiikh oo aan la dagaalamaya ama ila dagaalamaya sidee faras heensaysan aad video uga soo duubtaan magaaladaan u dhashay?
Waa qalad. Taasuu isna dhibaata haysataa.
Halkaasa haysta. Kala shaki baa dhacay.
Aad u weyn.
Maalin dhoweed waxaa jirta diyaarad hawada meereysanaysay oo la leeyahay kama soo degi karo generaal muxuu ahaa ninkan uu yidhaahdo ciidanku haystaayo.
Oo degi weyday. Jimcaale ma la yidhahdaa?
Jimcaale. Kama soo degi karo. Jimcaale yuu Gaalkacyo ka soo degin. Hawadaa la eegaya.
Garowe yuu ka soo degin.
Madaafiicdii korha loo jeedo. Garowe, Boosaaso. Dabeetana Galdogob. Nin reer Galdogob malaa wasiir hore ahaan jiray ayaa yidhi magaaladaad ka soo degaysaa. Airportkii raa Galdogob ayuu u xaadxaadhay. Deni wuxuu diray ciidan reer Galdogoba iyo xildhibaano ka tirsan Reer Galdogob.
reer Goldogob.
Wuxuu yidhi ninkaas airportkii xaniba idinkuna, iyana airportkii xanibeen. Cara soo dego.
Xaguu ku degay ninka? Badda ku degay.
Jimcaale wuxuu iminka ka fikirayaa Boosaasna kama degi karo. Dhinaca Galmudug ma ka digtaa?
Dee taasaa ugu dhow.
Dabeetana baabuur ma raacdaa?
Baabuur ha ku galo.
Arrintu halkaasaa la maraya. Heer la yidhaahdo Jimcaale eriyada ma soo degi karo. Waxaa kaloo la soo rogay sharci uu Deni saxeexay oo ah niman wax mas-uula oo ka iman karaya dowladda federaalki ma jirto.
Oo ka soo degi kara Garowe.
Oo Garowe ka soo degi kara. Waxaa kaloo la soo saaray ciddii tagta ama ka timaada waa dembiila Muqdisho.
Muqdisho Waa sheekadii Somaliland oo kale.
Waaye waxaasoo dhan ma socdaan. Waxaynu eegi doonaa markaa exactly Siciid Cabdilaahi Deni muxuu doonaya horta.
Horta muxuu doonaya markaas isweydiin leh.
Ha, Siciid Cabdilaahi Deni.
Ha, ma federaalku rabaa? Ma inuu wax cunuu rabaa? Ma inuu meesha maamulu rabaa? Anu waan garan waayay ninkan, fahmi waaye.
Siciid Cabdilaahi Deni waxaan garan lahay sida ay isu qabanayaan qodobo badan oo aan doonayo dadkiina daawanayo, gaar ahaan reer Puntland, inay si miir qaba iyagoon caadifad iyo Siciid baa lagu kacsan yahay iyo ninka aynu difaacnay waxaan oo dhan in ay ay ka doodaan.
u dhegeystaan, u daawadaan, Aad iyo aad. Bal gartaan. Ay ka doodaan, dhuuxa la soo
Ha. Siciid Cabdilaahi Deni su-aalahan weydiin waxa weeye, wuxuu rabaa horta inuu madaxweyne noqdo oo ka tartamo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho.
Muqdisho.
Taas cidna shaki Kagama jiro.
ugama jiro.
Inuu Xasan Shiikh liid ku noqdo oo caayo iyana wuu rabaa.
Waa uu rabaa.
Marka magaaladii uu socday iyo Xasan Shiikh uu socday uu caayayaa.
socday Aad iyo aad.
Wuuna u socdaa meesha, wuxuu doonayaa rajo wuxuu ka qabaa madaxweyne Laba arrimood isqaban karaya maaha.
inuu ka noqdo.
Wuxuu doonayaa inuu Somaliland ku taageero gooni istaagooda.
Waa saddex qodob oo adag.
Gooni istaagga Somaliland waa arrin masiirkooda iyaga ah.
Aad iyo aad.
Ama ha go'aan ama iyaga go'in iyaga jirta.
Ama ha joogaan. Iyaga u taallaa xorta, xorriya.
Laakiin Puntland oo ka tirsan dowladda federaalka ah ayaa intuu la soo istaagay isagoo madaxweyne wuxuu leeyahay waanu taageersannahay in Somaliland ay Soomaaliya inteeda kale ka go'do.
ee dhexe Go'do.
Oo waxaan taageersanaya mabaadi'da gooni istaagga. Xaggan kalena federaal baan ahay, inaan madaxweyne noqdaan doonaya. Bal Siciid su-aashaa la weydiiyo.
Iyo su-aasha la weydiiyo, mid baad ka tagtay, Calo.
Waay.
Xamar baan ku dhashanay waa yiraa.
Xamar baan ku dhashay.
Saasuu yidhahdaa.
I don't think inay macno badan samaynayso.
Ha, saasuu yidhaha.
Ha, ama ha ku dhashaa miyuu ku dhalane? Meeshuu ka socdaa waa Garowe.
Waa Garowe, waa.
Ha, Puntland buu ka tirsan. Qodobkaasina qodob ma yahay.
Aad iyo aad.
Siciid dhaqaalaha Puntland oo dhan wuxuu geliyaa Muqdisho. Boosaaso ma geliyo, Garowe ma geliyo, Gaalkacyo ma geliyo, Qardho oo u dhashay ma geliyo.
Qardho ma
Somaad garan?
Aad iyo aad.
Wuxuu geliyaa Muqdisho.
Muqdisho.
Lacagaha iminka ku socda contributionka mucaaradka oo dhan dee qaybtiisa waa laga doonayaa.
Hadee waa inuu sii wadaa hawsha.
Waayahay, 200 oo ciidana markuu diyaarad saaro uu leeyahay waa ilaalinayaan labada 200 ee la leeyahay lagu dilmaaye, xalinaad imanaysaa iska dhin iyo raashinkooda waxaa laga keenaa Puntland.
Waa socotooy.
Intaasoo milyan wuxuu u safe garaystay iminka in doorashada uu ku galo haddii ay ku noqoto even $20 million.
Inuu ku galo.
Hore ayuu lacagtaa u dhigay. Waxaa markhaati ka ah wasiirkiisii maaliyadda Xasan Abgaal, Xasan Shire Abgaal, oo iminka mucaarad ku ah.
Abgaal. Isagu mucaarad ku yahabaa.
Ha, hadda ayaa sheegi karaya lacagtaa aan sheegaya 20 millionka ah ee uu teeramkii hore ku khasaaray.
Aad iyo aad.
Iminkana intii labadeed ayuu urursaday oo uu geynayaa meesha inuu geeyo. Marka dhaqaalihiina wuxuu geeya halkaa. Waayahay, siday isu qabanaysaa in qofkii Muqdisho taga, Bedrio, uu noqdo dembiile, isaga iyo asxaabtiisuna ay tegi karaan oo soo noqon karaan?
ay tagaan, Dee macquul maaha. Ila naca waxaan anu nebcahay waa la gartay, laakiin anugu waan tagayaa, idina tegi maysaan, macquul maaha dee.
Soo cajiib maa?
Aad iyo aad.
Intaasoo su-aalood wuxuu u baahan yahay isaga laftiisa inuu intuu meel fadhiisto isweydiiyo.
Inuu inta fiican kala soo baxo.
Oo uu yidhaahdo, niyo Muqdishona waad caydaa iyo Xasan Sheekh waanad u socotaa.
Markaa inuu isweydiiyo wey.
Warniyo dadki waxaad leedahay ninkii taga Muqdisho ama soo noqdo ha la xidho, waa dembiile eh, adigiina waa tegaysaa iyo 200 oo kale.
Dee wax suurtagal maaha.
Marka sida xaggee u socotaa? Warniyo Somalilandna waa taageeraysaa, federaalna waa taageeraysaa. Horta su-aalaha isagu kolley xilli inta ka agdhowey bal ha la eegaan Odayga.
mabda'a saxda ah.
Waayahay, waxaynu eegi doonaa Puntland ma lacaga la soo diray su-aasha ah qura ayaa gilgilaysa mise wax kalaa gilgilaya? Waxaa kaloo gilgilaya talada Siciid Cabdilaahi Deni oo u soo urtay reer Puntland shacabkeeda ayaa qayb ka ah.
Aad iyo aad. Ayaa gilgilaysa.
Waa inuu garto Siciid Cabdilaahi Deni lacaga la soo diray qura inaanay waalayne in talaxumadiisa Markaan kuleeyahay $20 million ba Xamar loo wadaa, ciidanka Puntland gaajo u dhimanaya.
ay gilgilayso. Mushaar ma qaataan.
Bisaraaxa.
Ha, ha.
Kelmadaas cay maaha.
Wallahi ana waan maqlay.
Waa duruuf jirta.
Aad iyo aad.
Qoysas isqabay, Bedrio, ayaa ku kala tegay dhaqaalaha.
Hadee oo kirada lagu yeesho, raashinkii
Wax walba lagu yeeshay. Askarigii baa bilaabaya tuuganimo iyo dhac markuu lix ciyaal u waayo wuxuu siiyo. Marka waxaynu eegaynaa dhaqan xumada meesha ka jirta. Siciid hadduu intuu meel fadhiisto uu dadkiisa yidhaahdo, wuxuu sameeyaa debate dad uu invite gareeyey oo isagu keensaday oo mid ka mida aanu su-aal weydiin karayn oo mid walba uu isaga ammaanayo.
Aad iyo waan arkay. Ha, Siciid waa laacib, Siciid
Adoo kale maanaa arag, horumar baad samaysay, bal caawa nalalka eeg, solar system bay ku shaqaynayaan ay leeyihiin ciyaal.
Aad iyo aad, aad iyo aad, waan arkay.
Marka iyo islaamo mashxarada.
Intaasa intaa ka badan.
Sheekooyinkaasna sheekooyinkii berigii kacaanka ayaynu soo dhamayna waxaasoo dhan.
ayuu kaloo ayuu Aad iyo aad.
Imika adduunyadii xaqiiqadii baa hortaalla.
Hadee.
Waayahay.
Wax rasmi ah.
Siciid waxaynu hadduu ina weydiiyo maxaa laygu haystaa oo dadka debateku fadhiya aan u sheegi karayn, halkan baynu uga gudbinaynaa.
Annagaa u sheegayna.
Qodobadan waxaad samaysaa ama uu sameeyaa xilal wada eex ah oo ah ciyaalu adeer u yahay iyo abtiyaal iyo eedooyin iyo oo caa'ilad ama qoysa ayuu from wuxuu ka bilaabayaa from agaasime to xildhibaan.
Agaasibe. Oo wada qaraabada ah.
Wada qaraabada.
Saa ugu daran.
Dalna dad wax isku darsaday oo walaala ah oo wax ka dhexeeyaan ah adaa gacanta ku haya mas-uuliyaddooda.
Aad iyo aad.
Waxaad leedahay qoyskaygii Ayaan wixii dhan ka dhigaya.
ayaan ka dhigayaa wixii. Gaari mu dhaqaaqaya.
Taa horta waa inuu ogaado. Kolley wuu ogyahay. Wuxuu soo galaa oo ciladihiisa ka mid a mashaariic iyo heshiisyo dhinac macdanta u badan oo uu keligii jeeb ku sito oo ciduu la soo heshiiyey iyo inta dhaqaaluhu leegyahay iyo benefitka ay dadkaasi waxay ka doonayaan meesha midna aan la garanayn.
Iyo Aad u weyn.
Wuxuu ku ammaanan yahay inuu la dagaalamo kooxdan la yidhaahdo
Maxaa la buuraha ku jirta?
Buuraha ku jirta ee argagixisada.
Argagixisada.
Waayahay, qolada uu la dagaalamayo Soomalilan wuu ku mahadsan yahay. Ulama dagaalamayo qura in uu argagixiso baabi'iyo oo dadku ay dhulkooda intay kusoo noqdaan ay ka barakaceen, reer baadiye iyo beeraleyba ay ka shaqaystaan maaha. Waa inuu u helo fursad shirkado macdan ku jirta meesha oo aad u badan oo qolada argagixisadu laftoodu ay dhuuqaan inuu gacanta ku dhigo.
Aad iyo aad. Haddee iyagoo ka bursanaya, kuwa kalu keensanaya.
Ayuu keensanaya.
Waa intaa macnuhu.
Marka arrimo dhaqaale ayaa iyaduna ugu muhiimsan.
Aad iyo aad.
Waayahay, madaxweynuhu ciladuhu leeyahay waxaa ka mid ah dabeecad xumo.
Aad iyo aad.
Dabeecad xumada waxa weeye waxaad u dabeecad xumaan kartaa islaantaada iyo ciyaalkaaga.
Aad iyo aad, laakiin de ummadda.
Ummadda haddaad u haysid dukaan weyn, uma dabeecad xumaan kartid.
Hadda
Ma odhan kartid dadkii aad dukaanka u haysay waxba ima weydiin kartaan.
Waa sax.
Daqiiqda meeday wax ima weydiin kartid.
Oomadii meeday.
Sonkorti meeday ima weydiin kartid.
Macquul maa.
Dabeecad hadda beenna ka sheegi maayo.
Walaa waa
Siciid Cabdilaahi Deni uu la hortago baarlamaanka, uu yidhaha sabcan wadaacan walaalahayow, bal waxay weydiiya, ma jirto. Waa maruu mikrofoonka goosto iyo maruu yidhaahdo cidda la hadli kartaa ma jirto iyo maruu albaa ka boodo. Sidaasna laguma dhaqo ummad.
Aad iyo aad.
Qoyskaa xitaa kuma dhaqi kartid.
Sax wey.
Waa talooyinkaan usoo jeesanayno.
Waa talo wanaagsan.
Nin toocsi. Nin toocsi waxa weeye nin aad siyaasad ama fikir ku kala duwanaataan oo aad ka hadhi weyday.
Ha iska eriya tuduunde.
Tolaayay Xasan Shire Abgaal, Xasan Shire Abgaal, Xasan Shire Abgaalkii baaba soo baxaya markaa.
Ha, laacib buu kugu noqon.
Laacib weyn buu noqonaya.
Sax wey wallahi.
Marka qofka aad dagaalantaan xitaa mararka qaarkood waa laga hadhaa.
Waa laga hadhaa, waxa la aniga.
Mararka qaarkood qofka kuu soo jawaaba waa la ignore gareeyaa. Waa haddii dee siyaasad u malayn maayo. I don't think in Siciid Cabdilaahi Deni uu leeyahay qof la taliya oo hoos wax ugu sheega.
Aad iyo aad.
Waayahay, waana tan keentay inaan kor wax ugu sheegno markaa.
Ha, waa inaynu qaylinaa inagu.
Baarlamaanka lama hortegi karo jawaab uu siiyo dadka u matalo. Waayahay, keligii baa dhoofa.
Cidoo ma raacdo.
Bal adigu inta diyaaradood ee ninkaasi fuulo waa Dubai. Siciid Cabdilaahi Deni baa Jarmalka tegay, weliba ma maqashay?
May, Dubai ma dhaaf isagu diyaaradiisu.
Ma dhaafi kara Dubai. Waayahay, Dubai yaa raaca? Wasiir baa raacay iyo guddoomiyaha baarlamaankaa raacay iyo madaxweyne ku-xigeenkaa dhoofay.
Weligaa ma Weligaa maqal.
Weligaa ma maqashay? Ma dhoofi karaan. Maxay tahay sababtu? Si aan loo ogaan Imaaraadka Waxa isla geliyaan heshiisa.
waxa uu samaynayo iyo isaga. Aad iyo aad, waa waxba uu qarinaya, wax badan buu qarinaya.
Qodobkaasina maaha qodob laga been sheegi karo oo riwaayada.
Waa qodob sax.
Haddii Siciid doonayo heshiis inuu soo galo ummadda, waa inuu kaxaysto ninka baarlamaanka, waa inuu haysto madaxweyne ku-xigeenka, golo wasiir dhowra, waa inay isku raacaan.
Aad iyo aad, wax laisla ogyahay.
Ninna ma aaminsana. Walaalkii baa ka horeeya oo Dubai jooga oo hawsha usii xidha. Isaga iyo walaalkii iyo Imaaraad weeye.
Intaan ba udhexaysa.
Intaa. Dadka reer Puntland mararka qaarkood ma gartaan inuu Dubai jiro iyo Inuu joogaba.
iyo inuu joogo. Waa maqanaha jooga.
Taasina waa cillad kale. Horumar la'aan baa jirta, Bedriyow.
Stateka Puntland.
Meel uu horumar ka dhisay iskuul ama ceel Siciid ka qoday lama yaqaan. Mararka qaarkood waxaan la yaabaa dukaano hortood ayaa 20 tallaabo ayaa asfalt sibir baa waxaa lagu shubayaa daamur. Markaasaa waxaa loo sawirayaa si cajiiba Siciid Cabdilaahi Deni horumarka u gaadhay waa 20 tallaabo.
Waa in yaroo kaamaradu qabatay.
Ha. Malaayiin dollar waxaa laga geynaya baan ku yidhi Muqdisho. 20-kaa mitir dadka markaa lagu Lagu qancinaya.
loo qancinaya. Waxbaan qabanay.
Intaas intaa ma tahay. Siciid Cabdilaahi Deni dhaqan xumada siyaasaduu soo kordhiyay waxaa ka mid ah wuxuu doonayaa isimadii dhaqanka ee aan siyaasadda qaabilsanayn inuu jeebkooda rito.
Hebelaawa jeeb ku jira, hebelaawa
Qaarkoodna way ugu jiraanba.
Horey bay ugu jiraan.
Qaarna jeebka midigta ugu jiraan, Qaarna jeebka bidixda.
qaarna ka bidixda.
Kuwa mowqif kale ee xalaal cunka ah Iyagu ma soo geli karo.
Ha, way ka foqdeen kuwaas. Ha, ma jeebkiisa ma galayaan.
Ma gelayaan. Intii kaloo dhan far buu ugu yeedhaya.
Aad iyo aad.
Waa maxay sababtu? Si xildhibaanada lasoo dooranayo, waxa reerkaa lagu samaynayo, waxa lagu bahdelayo, waxa dhaqaale, waxaasoo dhan inuu yidhaahdo la hadal reerka.
Orar reerka u tago la hadal.
Wuuna sameeyaa.
Wuu sameeyaa.
Iyana waa dhaqan xumo dhinacii dhaqanka Ayay ka tahay.
Ayay ka tahay.
Iyo ugu dambeyntii dhaqaalaha faraha badan leh ee Puntland ee uu geynayo Muqdisho ee dadkiisii iyo dalkiisii aan waxba ugu qabanayn Ay ka baaba'san yihiin.
Muqdisho. ka baaba'san yihiin. Wallahi waa arrin aad u fog.
Waayahay, intaasaynu kaga bixi doonaa.
Arrinta muhiimkeen maanta idiin wadaay waxay tahay Yusra Massage Oil Oo anigu mar kasta aan marsadee, ha moogaanina dadweyno. Ruuxii muruqyada iyo margiyada iyo jidhkiisoo dhan mariyaa kollay wuu mahadshaaye, adiguna ha moogaan. Meel kastoy Soomaalidu ku nooshahay marley waad ka helaysaaye, ha ka maqnaanina gaadh Yusra Massage Oil.
Waxaa ii soo hadhay marka Saciid Cabdilaahi Deni iyo maamulkiisa waan ka baxnaa.
Waan ka baxaynaa.
Kuwa lacagaha soo qaatay ee mucaaradna u matelaya ayaan iyana laba kelmadood ugu daraya.
Raaci, raaci.
Waayahay, marka ugu horeysa waa biiri qaatayaal.
Ha, aad u weyn, mid weyn weliba.
Waxay biiri qaatayaal ku yihiin oo ay rabaan in dadkoodii loo adeegsado biayi ariiqa, by any means, in wax qarxaan.
Jid kasta oo loo mari lahaaba.
Oo loo mari lahaa.
Aad iyo aad.
Marka lacag qaadatay, qaadatay, laakiin lacagtii waxaa lagaa doonayaa ujeedadeedii oo ah dad ma dhinteen. Suurtagal maaha lacagtii baan qaadanaya, garow waan fadhiyaya.
Cidina waxna maan samayn.
Marka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu tijaabiyey Baydhabo.
Aad sax.
Isagii iyo dowladdiisii ciidankiisi dad bay ku soo laayeen. Tii labaad wuxuu trygareeyey Galmudug.
Galmudug.
Lacag buu ku dhameeyey. Tan saddexaad Waa Puntland.
waa Puntland.
Waxa weeye lafa maroodi iyagaa laisku jiriyaa.
Jabshaa. Aad iyo aad.
Shaki kuma jiro in Puntland loo isticmaalayo in layska hor keeno oo ay isdilaan.
dadkeeda Aad iyo aad.
Waxaa lagaga hortegi karayaa markaa waxa weeye waa maskaxa Iyo caqli.
iyo caqli.
Waxay leeyihiin Puntland aqoon-yahano, waxay leeyihiin isimo, waxay leeyihiin waxgarad. Dadka aaminsan may waxba laynaga qaadi maayo, kuwani lacagtiina Xasan bay ka soo qaadanayaan, waanay cunayaan. Wax jira maaha.
Wax shaqeynaya maaha.
Rag lama maleeyo. Magaalada iyo dalka quruxda badani waxaan odhan lahaa ha iska duminina.
Aad iyo aad.
Kuwa biiri qaatayaasha ah waa in runta loo sheego oo shacabkoodu u taageersan qabiil ahaani waa inay iyagu dagaal ku bilaabaan iyaga.
Aad iyo aad, inaan ka dhiga war dhiga naga dhiga.
Dagaalkaas maaha mid xabada.
Sax, mid afa.
Waxa weeye kii dhaqanka ee laysku toosin jiray. Waa inay la galaan.
Aad u weyn.
Intaasna waxaan kaga bixi doonaa Puntland iyo howlaheeda.